Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa deeq dhammaystiran oo loogu talagalay qoys danyara oo ka kooban 11 qof gaadhsiiyey. Deeqdaasi oo isugu jirta raashin, agabka guryaha la dhigto oo dhammaystiran iyo lacag ku wareejiyey qoyskaasi. Simaha waaxda naafada ah ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Cabdilaahi Raabi, iyo agaasimaha dalladda naafada Somaliland, Sakariya Axmed Maxamed, ayaa halkaasi ka hadlay.
Ay dhagaha naafa ka tahay. Marka wasaaraddu iyadoo ka eegaysa duruufta nololeed ee ay ku jiraan, waxaa wasaaraddu bilowday bal inay horta marka hore hu iyo u keento raashin. Marka halkan waxaa ku jira saabuunihii iyo alaabtan dumarku ay ku dhaashadaan. Raashinkii ayaa yaalla oo saliiddii, caanihii, baastadii, bariiska, sonkortii, daqiiqdii. Waxaa kaloo nuu sidnaa gogoshii oo cawahana iyo saddex furaash. Wasiir, waxaa kaloo iyaguna yaalla shan buste ayaynu u sidnaa markii carruurta iyo kuwii dumarka. Waa arkaysaan, waa gurigaa danyartaasi ay ku nool yihiin. Waa 12 qof baa ku nool, wax gogola ma haystaan. Dhaxantaa arkaysaan, gurigaa wada bambanaan bay ku nool yihiin. Marka insha Allahu gurigaana bal sidii loo ama dayactir loogu samayn lahaa ama loogu dhisi lahaa waynu xagga dib baynu arrintaa isugu noqon doonaa. Laakiin maanta intanoo ah dee marka dhiig joojinba horta dhaxanta inay wax ka xidhaan, waxna ka huwadaan, gogolla ay helaan ay ku seexdaan ayaanu maanta u wadnaa. Waxaa bixiyey kharashka hawshaasi Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo dalladda guud ee SNDF, oon iyagana aada ugu mahadnaqayno.
Maanta xagga waxaan iskugu nimid inaanu taakulayno anagoo kaashanayna Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska oo inagala joogo wasiir ku-xigeenka wasaaraddu, in reer tabaalaysan oo qoys hooyo maqalka naafa ka ah oo hooyo maqalkeedu xadidan yahay oo 11 carruur haysata. Hooyadaas, sida muxuu ahaaye madaxdii ugu horreysay, agaasimaha waaxda naafada Cabdilaahi sheegay, waxaanu soo gaadhsiinay hoy, alaab, agabka muxuu ahaaye bustayaal ka mid yihiin, furaashe ka mid yihiin, raashin ka mid yahay. Qoyskaasi waa qoys danyar ah. Hooyaduna waa hooyo maqalkeedu xadidan yahay, maqalka naafa ka ah oo u baahan runtii in la caawiyo. Annagoo ka dalada naafa ahaan waxaanu ka dadaalnaa, annagoo Wasaaradda Arrimaha Bulshada kaashanayna, dadka baahiyaha gaarkaa qaba inaanu soo gaadhsiino taakulo. Saad la socotaanba, bishii Ramadaan 200 oo qoys baan raashin u qaybinay. Sidoo kale waxaanu ka qayb qaadanay doorashadii dhaweyd, qof kastoo baahiyaha gaarkaa qaba lixda gobolba gurigiisa inaan ka soo qaadno oon goobta codeynta geyno, gurigooda gurigiisa dib ugu celino. Sidoo kale inoo call center aan sameynay, dadka o dhan laga soo garaacayo, aynu soo garaacayno, guryahan ka soo qaadaynay. Anagoo taa ka dadaalayna, waxaan ku dadaalanaa insha Allah dadka aanu matelno, anoo ku hadlaya magaca agaasimaha dalada naafada iyo magaca boardka muxuu ahay dalada naafada iyo magaca guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba, in dadka baahiyaha gaarkaa qaba la dadaal badan loo sameeyo.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Waxa aanu oo sheegay inka wasaarad ahaan mar kasta ay garab joogaan dadka danyarta ah, deeqahan oo kalena ay soo gaadhsiiyaan. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu iyo Qoysku waxa weeyaan waxay u dal saaran, waxay u xil saaran tahay daryeelka iyo la socodka arrimaha bulshada oo dhan, weliba gaar ahaan dadka jilicsan, ama laafa ha noqdaan ama dad danyara ha noqdaaneh. Guud ahaanba waxa weeyaan wasaaraddu xil bay iska saaraysaa, waana siyaasadda qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland u degsan oo aynu badan ka soo shaqaynaynay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ciddii wasaaraddu ciddii ka qayb qaadatay hawshan. Halka qoyskan waa qoys dhowr iyo toban qof ka kooban oo baahan, oo ay hooyada dhashay carruurtana ay hooyo naafa ah tahay oo dhagaa ka naafa ah. Dadka dadweynaha reer Somaliland waxaa ku boorinaynaa inay ka qayb qaataan mar walba oo ay caawiyaan dadkooda jilicsan, dadka naafada ah, dadka baahan, dadka liita, dadka waayeelka, dadka buka iyo dadka aad iyo aad iyo aad ay la socdaan. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala halka khayr ku jira waxa weeye in sadaqada la bixiyo oo lagu sadaqayso, asadaqatu liehliha, ehelkii lahaa waa dadkeenna jilicsan. Marka waxa weeye aad baa u mahadsan tihiin. Shaqaalaha wasaaradduna aad iyo aad buu u dadaalay, alxamdulilah. Ilahay baa Ilaahay idinkaa runtii way dadaalayaan. Reerkaana waxa weeyaan wixii kala dambe aynu qaban karnana waynu qaban doonaa insha Allahu tacaala. Gaar ahaan waxaanu aad ugu mahadnaqayaa Hibo oo Hibo oo aad iyo aad shaqo fiican qabatay, inan aad u dadaal badan oo intii aan ayaamihii aan joogay aan dubabo bartay ayay noqotay. Allah ku barakeeyo Hiboy, dad iyo dunyaba Ilaahay ha kuu barakeeyo insha Allah. Mustaqbal wanaagsan iyo khayr qaba khayr baad ayaanu kugu ducaynaynaa.
Dhammaanteedna waxa waajibkeenu yahay sidaa u dadaalaysaa wasaaradduna aad iyo aad bay. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu waa wasaaradaha ugu muhiimsan ee qarankanu leeyahay, ee ugu muhiimsan ee qarankanu leeyahay, waayo bulshadii oo dhan marka leeyahay arrimaha bulshada oo dhan, dee bulshadu intay leegta waad garanaysaa. Marka waxa weeyaan way naga guddoontay oo gacanta ayaynu ka saaray, wixii kalenu hayno gacantaynu ka saaraynaa insha Allahu tacaala. Aad baan u mahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.